Aniga waayihii ugu dambeyday ma arkayn Shibis jidad noocan oo kalaa oo laga hirgelinayo oo fara badan maana arag. Saaka marka waa ku faraxsanahay inaan arko Shibis oo dadkeedii ay is-abaabulayaan. Dabcan isbeddelka cusub iyo madaxda cusub oo timidna waa uga mahad celinayaa oo guddoomiyuhu u horeeyo. Guddoomiye, sideedaba bulshadu waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay abaabul. Reer Shibis waa salaaman tihiin dhammaantiin, odayaal iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo maamulka degmada, saraakiisha kala duwan oo halkan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, Shibis saakay haddii oo mashaariicdii degmooyinka ka socday oo weliba jidadka interloogyada oo xaafadaha dhex marayay, degmooyin fara badan oo ay ka socdaana jira magaalada Muqdisho. Aniga waayihii ugu dambeyday ma arkayn Shibis jidad noocan oo kalaa oo laga hirgelinayo oo fara badan maana arag. Saaka marka waa ku faraxsanahay inaan arko Shibis oo dadkeedii ay is-abaabulayaan oo ay jidadkii interlog ahaa oo xaafadaha quruxda iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha fududeynaya intaba in saakay ay u qalab qaateen oo halkan qaybo ka mida laga dhagax dhigaayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha cusubna waa uga mahad celaya isagana inuu saakay, isaga oo aan u malaynayo inuusan bil joogin, hadduu joogana bil uusan wax dheexaa uusan ku darsan, inuu bilaabay inuu bulshadii abaabulo, horumarkii degmooyinka kala duwan ka socday inay halkan ay soo gaarto. Dabcan isbeddelka cusub iyo madaxda cusub oo timidna waa uga mahad celinayaa oo guddoomiyuhu u horeeyo. Guddoomiye, sideedaba bulshadu waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay abaabul, waxay u baahan tahay wacyigelin, maamul iyo dad aragti leh oo ku wacyigeliya, tusa waxa dantooda ay ku jirto. U malaymaayo hadda waa tanaa, hadda dadku ayagaa dabcan lacagtooda la baxaaya, laakiin waxay u baahnaayeen hoggaanay u baahnaayeen u sheega waxa degmooyinka Xamar ka socda, tartanka ka socda, in ay qasab tahay maadaama degmada Shibis ay tahay degmo qadiimi ah oo aada iyo aada u facweyn, magaceedu dheer yahay, magaaladii meeshii ugu muhiimsaneed ku taalla, caasimaddii, dad xadaariyiina oo ilbaxa ay degan yihiin, in yacniga ay degmooyinka kale oo mashaariicdu ka socota inay ka dambeydo inaad ka daba keentiin oo dadkeeda aad ku abaabushiin, sidaas waa ku mahadsan tihiin. Waddadan interloga markii la dhiso waxaad arki doontiin, xataa hadda jidku waa yar yahay, xoogaa waa qaab daran yahay, jid qurux badan oo intaan hadda uu yahay ka weynaa soo bixi doona. Xaafadahan guryaha ku yaallaa qurux kaliyahay noqon doonaan, waa qaaliyoobi doonaan, lugta iyo isha intuba waa ku raaxaysan doontaa markii jidkan la dhiso. Marka waxaa u masayri doona ama maaragta ku daysan doona waaxaha kale oo degmadu ay ka kooban tahay markii ay arkaan jidkan iyo jidad lamid ah. Hadda waxaan rajaynaynaa kacaanka cusub ama maamulka cusub iyo shacabka degmadu inay isla jaan qaadi doonaan oo degmada Shibis bil kasta aan arki doonno laba jid ama saddex jid oo kuwana la dhagax dhigayo, kuwana la xarig jaraayo in la arki doonaan rajaynaynaa.
Reer Shibiso ma ballan qaadnay? Reer Shibiso ma ka ballan qaadnay guddoomiyaha? Guddoomiye, ballan waaye.
Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Jidka aada dhisanaysiin wuxuu inka rabaa inaad ilaashatiin nadaafadiisa.
Kambaniyaal waxaa jira hadda degmada degan oo fiilooyin maaragta waddooyinka mariya. Marka jidka markaad dhisatiin laftirkiisa ilaalinu u baahan yahay. Dowlad kaliya waxba ma ilaalido, shacabka ayaa wax ilaaliya. Waxooda inay waardiyeystaan la rabo, wadaniyad ayaa loo baahan yahay. Marka wixiina adinkaa laynka rabaa inaad ilaashatiin markii aad dhisatiin, wixii qaldan oo aad aragtiinna maamulka inaad ku wargelidiinaa la rabaa, si deg dega u wargelidiin oo aad tidhaahdiin meeshaana wax ka qaldan yahay.
Reer Shibiso, inaan waddada ilaaseyna guddoomiyaha ka ballan qaadaynaa. Guddoomiyaha ma ka hor ballan qaadaynaa waddooyinka naloo dhis inaan ilaasho doono, inaan ka qayb qaadan doono ma ballan qaadaynaa? Guddoomiye, waa ballan.
Waa mahadsantihiin, waxba yaanan ku dheerayn. Sideedaba shacabku waxaa loo baahan yahay inay dowladnimada garab istaagaan, amniga ilaashadaan, nadaafadda iyo bilicda ilaashadaan, jidadka ay ilaashadaan. Maaragtay, wax kasta oo danta guuda shacabka ayaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Dadka maamulka oo madaxda u ah, hadday yihiin guddoomiyaasha, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo waaxaha intaba, waxaa la rabaa dadka inay u adeegaan, waxa dhibaayana ay ka ilaaliyaan. Danta guud waxa ah oo dadku ay wada leeyihiinna dadku ma jecla inay ilaaliyaan. Waxa danta guuda ayaa ka muhiimsan danta khaaska. Danta guud haddii la wada ilaashado oo qof kasta uu u arko danta guud gurigiisa waxa dhex yaalloo kale, dalkan waa noo qurxoonaanaya, xaafadaha qurxoonaanaya, degmooyinka qurux ku tartamaya iyo bilic ku tartamaya. Laakiin qofku markuu jidkan hadda la dhiso, hadduu gurigaanu qashinka iskaga soo dhex tuuro, aan la nalaynoo xaafadda la nalaynoo aysan qurxoonayn, jidka kuwa jaraya aan laga ilaalin, waxba ma taraysa inaad lacag bixidiin oo maaragta jidkii la dhiso. Wax ay taraysa male. Gurigan waxaa la rabaa inuu jidkan inta uu ka leeyahay inuu ka ilaaliyo in qashin lasoo dhigo, in la jaro, in maaragta lagu ciyaaro, in biyo lagu soo firdhiyo wasaqa, intaas inuu ka ilaashadaa la rabaa. Marka markii aan wada ilaashanno, wixii oo dhan qurux kale
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa. Dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Dib u laaba mayno, nabadda doonay, doonay. Dib u laaba mayno, nabadda doonay, doonay.
Waa mahadsantihiin. Sidaas nabadda u ilaashada. Nabadu haddaysa jiri lahayn, halkan saaka dhagax lama dhagax dhigeen, waddana kama dhisanteen. Waa ogtihiin magaaladan duruufihii ay soo martay, xaaladihii ay soo martay, qofna looga sheekay maayo. Odayaashii iyo akhyaartii iyo adinkoo dhan waa joogtiin xaaladii aan ku sugnaa jirnay. Marka lambar one nabadda waayo. Haddaysan nabadu jirin, guryahan caawa lagu soo hoye maayo, nal shidnaan maayo, koronta jiri maydo, nolol jiri mayso, jiif jiri maayo. Marka jid la dhisaayo iyo waxaasna waaba kasii dambeeyaanba. Hadda jid la dhisaayo iyo waddo la qurxaayo iyo bilic iyo haddaad aragtay maanta in laga fakero, ma bilic iyo nadaafad iyo dalkan laysku laga wada hadli jiro. Marka dee maanta in bilic laga hadloo leeyahay, meeshaan yaa qashin lasoo dhigin, meeshaan jidkiisa yaa la jarin, meeshaan yaa la yeelin, waxaa keentay nabaddaa keentay, nabaddaa keentay. Dowladda ha lala shaqeeyo, hay-adaha ammaanka ha lala shaqeeyo. Sideedaba dowlad la-aan inaana noolaa karin waa la soo arkay, waa la soo tijaabiyey. Marka waxaan rabnaa dowlad la-aan ma noolaa karnee, dowladdeenna inaan garab istaagno, hay-adaha amniga iyo maamulka degmadana in la garab istaago. Kuwa maaragtay xaafadaha maaragta ama burcadda ama raba inay wax qasaan ama fawdada wadana, kuwaas waxaa laga rabaa saldhigga booliiska iyo maamulka degmada kaliya inaa gaarsiidiin. Reer Shibis, hal qodob bisaan rabaa marka inaan intaas ku daro oo aniga aana ka tegin markii maaragta aan meelaha tago. Waa qodobkii doorashooyinka qof iyo codka ah. Dabcan diiwaangelinta waxaan u malaynayaa Shibis horta iyadii oo dhanbaa, diiwaangelintii oo dhanbaa meel gabagabaa maraysa oo la rajaynaya bishaan 15-keeda inuu soo gabagabowdo gobolka Banaadir. Marka waxaan u malaynaya 15-kii maanta iyo berri oo khamiisaha ka dhimane, ha la dadaalo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noogu xiga in la soo baxo.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa. Mahadsanid, gudoomiye.
Waa mahadsantihiin. Marka labadaas maalmoodna ha laga faa'iidaysto. Kadibna waxaa ku xigi doona dadkii degmadan iska diiwaan geliyey inay inta soo baxaan madaxda degmadan ku tartami doonta inay u codeeyaan, qofkay rabaanna ay diidaan, Qofkay rabaanna ay u codeeyaan oo yidhaahdaan qofkan ayaa noo hogaamaya, qofkaana madax noo noqonaya. Dowladnimadu sideedaba ammaanka maantay aan ka hadlayno oo magaalada Muqdisho aad og tihiin sanad kaamila inaysan waxba ka dhicin, Ilaahayna ma qadareen, oo jugtii iyo bacdii iyo wixii jiri jiray iyo halkaana lagu qarxiya iyo hoteelkaana lagu jiraa iyo meeshaana la maraaya aan ka baxnay. Waxaa saldhig u ah dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, maamulkiina gobolka iyo hay-adihiina ammaanka oo aad ayaguna 24 saac taagan oo shaqaynaya, shacabka la-aantood oo ayaga laftirkooda shacabkiioo baraarugay oo soo jeeda ayada laftirkeedu qayb weynay ka tahay. Marka shacabow, reer Shibisow, dowladnimada ha la garab istaago, amniga ha la garab istaago, doorashada iyo sida maaragtay qof iyo codka oo lagu dhawaaqay oo socota oo diiwaangelinteedii maanta gabagabada maraysana, ayadana waa meesha kaliya xaqiina. Maalin kasta waxaad tidhahdeen qofaa naloo soo magacaabo, qof inaan la idiin soo magacaabin adinkaa ka shaqay kara, waana ka shaqaydeen, waa isdiiwaan geliseen, laakiin waxaa idiin dhiman maalin muhiim ah oo codkiina uu aad iyo aad muhiim u yahay oo qof kasta la rabo oo degmada iska diiwaan geliyey, qofka waayeelka iyo qofka dhallinyarada intaba saacado yaraa la taagnaanaya. Saacadahaas yar waxaa la rabaa inaad inta soo baxdid codkaada aad dhiibatid oo qofkaa rabto oo hadhow aada shallaayin oo dhihin, because hal codaa lagu kala guulaysana, hal cod kaliya, halkaada cod. Marka qof aada rabin hadduu degmada soo galo oo hal cod uu ku soo baxo, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdi niyo maalintaas haddaad tegi laheed oo codkaas aa bixi laheed, qofkaas meesha kuma soo baxeen oo qofkaa rabtaa kusoo bixi lahaa. Marka dee ha u moodinina inuu codku ciyaar ciyaar yahay. Maalintaasaa na sugaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowlad diidka iyo nabad diidka iyo doorasho diidkana waxaan rabnaa inaan nidhaahno idinka yeeli mayna inaad tidhaahdiin xuquuqdeennii midii aan lahaynaad dowladdu noo soo celiday, dowladda maanta jirta ay ka shaqaynaysaa. Madaxweynahana waa wixii uu ballan qaaday markii la doortay inuu dadka doorasho qof iyo coda uu gaarsii doono. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Shibis. Horumarkaas ayaa noo ballama iyo xaafadaha oo tartama oo ku tartama wadooyinka interlogga iyo nadaafadda iyo bilicda inaad ku tartantiin aan rajaynaynaa, oo xaafadan ay noqoto xaafad loo soo dalxiis tago. Mahadsanidin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.